Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeeya waxaa ka socota shaqo culus ay wadaan ciidanka booliiska ilaalada xeebaha. Kan waxaa yimaada kumanaan dad ah, waxaana ciidanka ilaalada booliiska xeebaha ay sheegeen dhankooda in muddada 3da maalin ee ugu dambeeyay in ka badan ku dhowaad 50 qofood la badbaadiyey, kuwa oo badda ay qaaday.
Magacayga haddaan ku bilaabo, laba alifle Cabdifataax Saciid Axmed, ka tirsan taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Wallaahi waajibaadka naga saaran ka gudashada maaragta dadweynaha ee shaqayntooda, waxyaabaha maaragta aan qabano waxaa kamid a in badbaadada shacabka, badqabka hantida dadweynaha iyo waxyaabaha maaragtay ka hortaga dadka ciyaal weerada iyo waxyaabaha kaleeto oo maqandaraaska wata iyo dadkaas waa waxyaabaha aan qabano. Waxaan soo galnaa badda 11-ka subaxnimo ilaa iyo abaar 3 saac habeenimo. Waxaan joognaa xeebaha, waxaan joognaa maaragta Liidaan joognaa, Jasiiraan joognaa, dhanka iyo maaragtay Cadale iyo maaragta waa jirnaa. Marka alxamdulilah, waxaan u taagannahay badqabka shacabka ummadda Soomaaliyeed, waan u taagnaan doonaa insha Allah. Wallahi annaga waxyaabaha nagula tababaro waxaa kamid ah in hab nidaam la maro, dadkana la ilaaliyo badqabkooda, hantidoodana la ilaaliyo, nidaam kala dambayna in lagu shaqeeyo. Dadka waxaan u sameynay leena waa ka soo galaan, leena waa ka baxan. Ciidankii baa dhex istaajinay, dadna waa qaybna saan u soo gashaa, qaybna saan u baxdaa. Marka waxaan maaragtay aan ka hor tagnay in dadka isdardaraan, ilmaha ay naqaska ku dhegaan oo dadka ay dhumaan. Sida dadka maaragta waxaa jiro dad oo jawaabka siibo oo maaragtay dad oo moobeelada xado. Marka ka hortaga waxaa waaye badqabkay kamid tahay in laba nidaam la maro, sababtoo ah ninkii nidaamka ka baxo waa nin wax dafay oo orday. Marka sidaas darteed waxaan u sameynay nidaam soo gelid iyo bixida.
Marka ilaa iyo hadda intaad 3da maalin shaqaynaysaan, dhankiina kiisas oo macnaha badbaadin ah ma sameeyeen ciidanka?
Haa, dhowr iyo toban baa la sameeyey. Hadda maalintii koowaad oo kaleeto 11 badbaadaa la sameeyey, dad oo badda qaaday, sida saddex gabdhood oo kaleeto iyo maaragtahay wiilal. Waxaa kaloo jiro dad oo waxaa jira isku dayay inay gabdha badda dhexdeeda ay ku farsameeyaan oo macnaha ku dharka ay kaga jeexaan. Marka ayagana waa ka hortagnay ayagii iyo maaragtay gabdhihii iyo wiilashiina waxaan iskugu geynay saldhigga degmada Cabdicasiis. Iskugu jiraan dadka dhowr siyaabood waaye. Dadna badbaadaa loo sameeyey, dadna hantidooda oo la dhacaan usoo badbaadinay, dadna waa dhumeen oo baafina lagu sameeyey. Ciidankii aa ka hortegay dadka ilmihii dhumaayay waa qabtay dadkooda oo baafin. Adiga boqolaal waa gaaraya dadka 3 maalmood aan wax u qaban.
Marka badbaadintu waa dadka gudaha xeeb gudaha laga soo qabtaa miya?
Ciidanka labay u kala qaybsan yihiin. Ciidanna waxay taagan yihiin xeebta, ciidana waxay ku jiraan gudaha. Marka ciidanka labada qaybta dhanka maarata oo doomaha saaran waxay sameeyaan badbaadada markii ay dadka koray ka haayaan, xeebta ku jiraan. Markii wax loo tilmaamo xaggaasaa wax ka dhaceen ama qof ku maqan yahay ama markii la yidhaahdo dadaa saaran oo u tababaran badbaadada shacabka, dadkaasaa loo diraya, isla markii waa laga soo badbaadinaya.
Waxaana middan iyadoo ka turjumaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya ciidanka booliiska ilaalada xeebaha iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkan u yimaada dabaasha.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahay Ibraahim Maxamed Cabdulle oo loo yaqaan Qoobey, ahna taliyaha mujaahidiinta xaq u dirirka ee beesha Maxamuud Hiraab. Ilaah baa mahad iskale naga dhigay dad muslima, naga dhigay markii hore dad, haddana naga dhigay muslim. Mahaddaasoo ballaaran Alla kaliya ayaa iskale, naga dhigay haddana dad mujaahidiin ah oo u dagaalamaya Ilaahay diintiisa iyo dadkaas muslimiinta ah xoogga lagu haysto inay ka fujiyaan oo cadowga uu haysto kusoo duulay khawaarijta ah. Ilaah baasaa mahad iskale. Sooma waxaa iskale dadka walaalaha ah oo naga caawinaya arrinkaas oo ama qabaa'ilale ama dowladale. Alxamdulilah. Haddaan usoo noqdo tuma dowladda federaalka, madaxweynahooda ayaan mahad celinayaa, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka yar baarlamaanka iyo wasiirada. Intaa haddaan kusoo koobo mahad celinta, waxaan gudagelayaa anigoo ah Ibraahim Maxamed Cabdille loo yaqaan Qoobey, howlgalkii ka dhacay magaalada Ceelgaras. Degmada Ceelgaras howlgal ballaaran ayaan ku qaadnay oo aan ku burburinayno cadowga kusoo duulay dadka muslimiinta ah.
Oo khawaarijtii dadka muslimka kusoo duushay ayaan halkaa ku burburinay habeen xalay maahane habeen hore, habeenkii ka horreysay xilli ah 10 saac ayaan ku weerarnay halkaas. Waxaan u geysanay khasaare ba'an oo aan la soo koobi karin oo naf iyo maal leh. Halkaa waxaan u gubnay gaari ay wateen, saldhiggii waan burburinay, dad badan oo maxaabiis ayaan ka daynay. Ayagii halkaas dhowr dhagarqabe iyo kii haystay ayaga markaasaa meesha kaga baktiyey. Kabacdi waan soo baxnay. Soo bixiddii kabacdi qolo kaloo dhagarqabayaala oo meel ku jiray oo qabaa'ilada qayb ka mid oo ay wadeen ayaan meel ku kulannay. Meeshaas waa laysku fara saaray, wax badan baa laysku gaadhsiiyey. Rag oo afar ayaa nooga shiiday annaga, ayagiina sideed ayaa uga baktiday. Kabacdi waa laissoo galay, haddana meel kalean isku fara saarnay. Adiga rag ayaa nooga shahiiday annaga, ayagana wax kaloo badan ayaa uga baktiyey meeshaas. Howlgalkaas wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Annagu markaan meesha aadayna umaynaan aadin inaan intaan tagno dad soo burburino iska noolaano. Nolosha ayay Allay gacantiisa ku jirtaa. Raggaas shuhadada ah ayaa meeshaas ka dhacay. Shuhadaduna dee waa waxaan u aadnay ima nasra wa ima shahaada. Marka inaan nasri kusoo helno oo dadka muslimka ay ku guuleystaan meeshaasoo cadowga laga dulqaado iyo inaan shahaado ka helno ayaan u aadnay meesha. Marka ragna shahaadadii heleen, ragna waa soo laabteen. Intaas ayaa meeshaas ka dhacday. Khawaarijtii dadka si ba'an ayay hadda dadkii u xirxirayaan, rafaad ugu hayaan. Markii dhibkaasu gaaray waxay leeyihiin waa wiilashiinnii, dhibka adinkaa nagu haya, noo sheegi maysaan. Hadda dadkan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeenoo cadowga meelaha uu ku jiro iyo meelaha uu ka degan yahay 24 saac ay noogu soo gudbinayaan. Dadkaas ayaan uga mahad celinaynaa iyadana. Kabacdi hadda hawsha aan wadnayna waa hawl soconaysa ilaa xor la helo oo dadkaas ay xoroobaan oo cadowgaasi uu ka dul wareego oo cadowgaas laga waayo koomka dhan ayaan hawshaas wadaynaa haddii Alle kama hari doonno oo ragaa shahiiday ee ha layska daayo ma ahan. Subax ayaan u taagannahay, cishe, casir, xilli walba ayaan u taagannahay inaan hawshii sideed u wadno iyo ka sii badanba. Maalin walba waxay nagu sii shubaysaa ninkii naga shahiidaa dhiig cusub oo aan rabno inaan cadowgaas ku wajahno. Waxaa waaye cadowgii burburinta markii lagu bilaabay oo raggii mujaahidiinta ahay ay ku kaceen oo muslimiintii oo dhan fahmeen inay yihiin niman khawaarij ah oo qolo walba qalabkeeda soo qaadatay, waxay marayaan alooya jiir iga dhiga, mid walba geedow gala iyo meel uu ku cararo raadinaya. Marka tabartoodii waa iska yaraatay, waa wax aan waxbana ogeynoo siyaasad ahaanna way u baktiyeenoo siyaasaddii way ka dhinteen, xaggii moraalkana way ka dhinteen oo ciidankooda markaad u tagtid way iska cararayaan oo waa baacsanaysaa maanta oo dhan. In uun qola kuu sheegto adoo meel maraayo oo xoogaa markaas dhagar kugu sameeyaan moogiye, wax kale ma hayaan. Waxay tageen wax dhintay ay agdhow yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay israaciyaan nimankaasoo aan loo fariisan loona kala harin. Waa dhow yihiin, gobolkoodii aa dhacay, waqtigooda wuu dhammaaday. Wax waqtigoodu dhammaaday haddaad hadda sugato tiraahdid ee waa fiirsanayaa iyo ama waxaanu si noqdaan iyo dadka waxaan rabnaa inuu ka bao welwelkaas oo waxaani wax iska dhammaaday. Waxa waqtiyo badanaa dadka waxaa soo maray culaysyo, culeysyadii inaan la fiirina rabnaa oo iska dhammaadeene ee la israacsho haddii Alla idmo. Sidaasaan dadka ugu baaqaynaa. Haddee waana mahadsantihiin si aad noola shaqaynaysaan, sidaas iyo si ka daranna inaad usii shaqaysaan oo annagu inta iska fariisanno aan idin fiirsanaan ba rabnaa sidaad uga shaqaynaysiin. Inta ilaa hawsha waa fahanteen, nimankaani tabartoodana waa la wada fahmay oo hadda inaysan tabar lahayn waad ogaateen. Oo magaalooyinkay hadda aan Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay, Beeya Cadle, Ceelgaras ku noqo noqo waxay qabi karaan lama arko, waad aragteen aan malaynaya. Meel walbana sidaasaa dadkii muslimka ahay u fahmay oo hawshooda ay ka socotaa. Marka waxaan idin leeyahay yaan laydinka badsan nimankaani, waa gabal dhacay, yaan la idinka badsan aan idin leeyahay. Beesha Maxamuud Hiraabo meesha degtay si fiican aan intaas ugu boorinaya dadkaas, yaan laydinka badsan.
Maxaa fariin u dira marka dadka deegaanadaas jooga iyo kuwa kale ee dalka jooga intaba?
Deegaanka dadka ku nool baaqa baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta ah dad waxaa jira la shaqeeya oo aan dareensannahay oo meelo hoose ku jiro, wararka meelaha qaar ay wax ka helhelaan Ama kusoo hogaamiya dadka mujaahidiinta oo nimankaas la diriraayo khawaarijta. Marka dadkaas waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena. Dad Ilaahay u toobad keeni weysaanna, in badan aan waxaan isku daynay inaan gacanteena idinka ilaalino oon dhahno waa uun dadkii amay soo laabtaan, in kamana muuqato inaad soo laabanaysaan. Hadda waxaad ogaanaysaan hadhow oo ay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ay ka dhaga qaadayaan inaan la idin daynayn haddaad joogi diidaan meel oo mujaahidiinta gacantooda idin gaari doonto si fiican. Intaasaad ogaanaysaan. Odayaasha, culummada, dadka ahlulxalli walcaqdiga oo dhan waxaan u sheegayaa, nimankaas dadka ay guryaha ka degan yihiin guryahooda ha kala baxaano. Nimankaa waa la ishayaa, laisdayma rabo. Nimanka dadka ag degan oo meelaha saldhigyada ay kuleeyihiin ama ciidamadooda ay keensadaan, dadka ag degan oo ka sikadaano. Ninka la yidhaahdo meelaha ay dadka ay wax ku qabtaan dadka isugu keenaan, dadku inaysan isu keenin ha ka shaqeeyaano. Nimankaas dhib badanaa la rabaa, lala damacsan yahay, maadaama ay dadkii dhibeen ayaga, ayagana wixii ay shaqaysteena la rabaa in lagu sameeyo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ha ka fogaadeen. Hadhow yaan la dhihin hebelaa dhintay iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa wax gaaray in la yidhahdo ma rabno. Odayaashii waa idin sheegnay, gabdhiyo waa idin sheegnay, culimmadii waa idin sheegnay, qof walbo meeshaas ku nool waa idin sheegnay. Qofkii wax gaaraya hadhow waxna weydiin, yaan la dhihin waxbaa naloo geystay. Intaasaan idinku sheegaynaa, baaq dheer iyo baaq gaabana idinkugu sheegaynaa, kor iyo hoosaa idinla hadlaynaa. Ma yeeli doono inaad inta id ag fadhiistaan oo idiin nimaano aan ka warwareegno dhahno haye hebelaa ag fadhiya, hebeelow haddeer ka tag, hadda waa caafimaad qabtaa, cid ku haysataa ma jirto. Allaha alla hadduu muslim tahay, nimankaa ka siko. Nimankaas ma dhaafayno, sina ku dhaafi mayno inta naftu nagu jirto. Wabillahi tawfiiq. Alaykum.